Meeshii Maroko ahayd baan rabnaa inaan ka soo ducaysanno. Khayr baa ka dhacay baa la insha Allah. Guurkii bay fududeeyeen, $2,000 baa waxaa oo dhan ku dhammaysanaysaa. Marka ragga qaybna indhaindhayn ba u socotaa, qaybna waxooda haddayba rabaa inay soo dhammaystaan. Marka insha Allah halisku soo duceeyo, halisku soo duceeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkaad nagala socotaan waa barahan ku leenahay YouTube-ka iyo Facebook ee Qaranka TV Media. Fadlan muuqaalkan sii share garee. Dadka Soomaaliyeed oo aad moodo wax maalaayacniya inay ku mashquulsan yihiin. Dabcan saacadihii lasoo dhaafay Etoobiya waxaa isku diyaarinaysay saacadihii lasoo dhaafay in ay hesho agab dagaal sida diyaarado, daroonooyin ay sidoo kale diyaaradaha Ruushka ay sameeyaan ee loo yaqaano Su 30. Sidoo kale Soomaalidu saacadihii lasoo dhaafay waxa ugu badan ee ay hadal hayeen waxay ahayd dabcan in gabdho Marocco u dhashay waddanka Morocco inay raggii Soomaaliyeed halka ay kusii qulqulayaan oo gabdhahaas ay rabaan inay guurguursadaan. Xifaaltan maalaayacniya oo gabdhaha iyo sidoo kale ragga Soomaaliyeed u dhexeeya ayaa saacadihii ugu dambeeyey iyo buuq aad u weyn ayaa laga dareemayaa baraha bulshada. Gabdhaheenii sharafta badnaa ee Soomaaliyeed oo aad moodo in la durayo baan wararkeena ku daawan doontaan. Faaraxyaasha oo ayagana halkaa usii ordaya iyo gabdhihii oo xaliimooyinka oo ayaguna xifaaltan bilaabay. Dabcan waa magacyada afgarashada isku yaqaanaan faaraxyaasha iyo xaliimooyinka. Haddaa maqashid, macnaha gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan xaliimooyin bay u yaqaanaan raggu, faaraxyaashana waxaa loo yaqaan rag oo dhan. Marka yani xilligan iyada ah oo xasaasiga ah oo lagu guda jiro in wax maalaayacniya iyo gabdha ajnabi ah guurkood iyo waxyaabo saasa in tartan lagu galo ama lagu xifaaltamo, runtii waa xilli aan dadka Soomaaliyeed munaasib aan u ahayn arrintan iyada ah. Iyo sidoo kale arrimo maalmahan Muqdisho ka soconaya oo sports ahaa iyaguna oo ciyaartooy iyo dagaalo iyo waxa weeyaan kubaddii iyo waxa weeyaan kubadda xataa in la joojiye ahayd. Xulka waxaan u jeednay Koonfur Galbeed oo dhallinyaradoodii garaafooyin waaweyn la gaarsiiyey iyo ayagii carooday oo koobkii ka tegey, islamarkaana magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka aaday. Haddana waxaa bedelay muxuu ahaa ciyaarihii iyo kubaddii baa lagu mashquulsanaa, haddana waxaa bedelay gabdhaha Morocco baa bedelay. Marka dadka waxaa moodaa in cajilad hadba loo daarayo cadowgeenuna taa bedelkeeda diyaargarow maalinle ah ayay wadaan, dhaqaaqyo ayay wadaan ciidan, sidoo kale agab soo gadasho ayay wadaan. Daawadayaal, waxaan jeclahay marka koowaad inaan ku hormaro arrinta gabdhaha Morocco iyo ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed waxaan rabaa runtii inaan ku canaanto, inkastoo ay ku andacoonayaan guurku inay gabdhaha Soomaaliyeed ay qaaliyeeyeen. Gabadha Marookaanka ah oo ajnabiga ah oo isku luuqadda ahaynaha oo sodohda amaba haddii aan tiina idiin raacno iyo waxa weeyaan faamilkii ay markaasi ka soo jeeday ay Morocco ku noolaanayaan ama halka ay ku noolaa doonto, maxay ugu aadaa waddanka Soomaaliyeed? Ma nin iska qooq tegay baa tahay oo halkaa dee inuu shahwadiisa ku guta rabaa tahay? Ma ubad baa rabtaa saalixa oo wanaagsan oo dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada, ilaa uu ilmaha kii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa anfaca ka dhig baa la dhihi jiray. Ilmaha ajnabiga markaa hadda dhedheshid oo hooyadooda ajnabi ay tahay, ajnabi waxba ma dhaabaane oo halkaa isaga barbaaraan, maxay kaa yaqaanaan? Mise og tahay dad Soomaaliyeed oo badanoo xilliyadii Ingiriiska waddanka uu joogay Talyaaniga rag ciidan ahaan loo kaxaysto Soomaaliya inay hadda maanta Hindi yihiin, qaar Soo Afrikaan yihiin, qaar waxa weeyaan ummado kale, yacni aabbayaashood markay dhintay inay meelihii ay ku dhaqmeen ama ku barbaareen bartii inay ku xismeen, waalidkoodna ay ku duugan yihiin oo dadka Soomaaliyeed iyo ehelkoodaba inaysan maanta waxba ugu olin. Ma ogtaha wax lagu bedelo karo gabar Soomaaliyeed hadday qurux noqoto, hadday asturnaan noqoto? Gabdho waxa weeyaan waxaan ujeednaa runtii gabdhahaas kalena ixtiraam bay iga mudan yihiin, ma caynaya, laakiin gabdho aan asturnayn oo saraawiil iyo shaarar qaba oo dumar iyo rag waxay yihiin aan la kala garanayn, rag Soomaaliyeed oo u ordeeyay ayaan ujeedaa. Runtii meeshaas wax micnaa oo ku jira ma lahan. Taranta dalkaysan waxa weeyaan waxba uga olin. Soomaalidu awalba dad iska 40 milyan oo dal ballaaran haysta oo tira ahaan aan badnayn ayaa loo arkayey. Runtii arrintaana waa cawaaqib xumo kale oo soo siyaaday oo dadka Soomaaliyeed tiradoodii iyo dalkoodii iyo waxoodii oo dhan tarantoodii runtii dhibaato ama dib u dhac ku noqonaysa. Ragga Soomaaliyeed marka gabdhaha Soomaaliyeed la xisaabtamo oo waxaad tidhaahdaan sidaa wax u wadaa wax ka daaya, oo guurka oo kale hadda qiimo inuu aad u micnaha qiimo jaban yahay guurka Marookaanka ayay ku andacoonayaan oo $2,000 dhinac ay u tuurto, micnaha arooskii wixii oo dhan iyo xafladdii wixii oo dhan lagu qabanayo. Laakiin dhinacyada kale eedo aad u badan ayaa laga soo sheegayaa dhinacaasi Morocco. Xataa waxaa la leeyahay sixirka madooba meeshan aad looga adeegsadaa. Marka aniga waxaa uga digayaa ragga meesha ku yaacaya, yaan leedi taagin baad leeyahay oo lax leedi ka dhigin ama xoolo oo meel waxa weeyaan dad dhaqankooda iyo caadadooda aada garanaynaha meeshaas yaan inta alaab leedii qabto. Niman yahow majnuuniin idinkoo ah oo bacaha aruuriyaan leedi arkin intaad maaragtay waxa weeyaan wax badso wax beel bay leedahay aad wax kala raadinaysaan. Xaliimo Soomaaliyeed oo aad af garanaysido waalidkeedii iyo ehelkeedii dadkeeda oo dhan aad waxa weeye waalidka ay yihiin oo aad la xiriiri kartido, sodohda iyo abtiyaal ilmahaaga abtiyaal ay leeyihiin oo ehel ay leeyihiin oo.
Xijaaban oo wanaagsan baa muhiim ku ah. Gabdhaha Soomaaliyeed oo iyaguna waxaa u jeeday ilaa luuqadda Carabiga ku hadlaya oo eedeyn adag u jeedinaya faaraxyaasha. Gabdhow, adinkuna waxaa wadaan joojiya. Macnaha waxa weeyaan idinkaa guurka qaaliyey sida lagu soo andacoonayo, waxa weeyaan kumanaan kun oo doolar bay ka kacaysaa wax walba. Calculator weyn baa soo qaadanaysaan baa layidhi, guurka jabiya. Ragga meesha aadana waxaan leenahay, nimanyo iska soo laabta, kolley waa soo laaban doontaan. Rag badan oo waxaa jira halkaa ka guursaday Morocco ah oo hadda iyagu maanta ku andacoonayay meeshaas inay raggaa isdaalinayaan oo ay durba soo laaban doonaan. Haddaba arrintaa marka laga yimaado, guurka iyo taranta iyo waxyaabaha macnaha dib u dhaca dalkeena ku keeni karo iyo ragga halkaas khasaarinayay, waxaasoo dhan marka laga yimaado, Etoobiya, daawadayaal, saacadii lasoo dhaafay diyaar garow aan caadi ahayn bay watay. Diyaarado Ruush samee ah oo la yidhahdo Su-30 oo ah diyaarada casri ah ayay Etoobiya la soo wareegtay, walow diyaaradahaas la leeyahay waddan kale ayaa markaasi loo rabay oo cilad macnaha farsamadooda xataa ma laysku halay karo. Diyaarado kaloo daroonooyin ah oo Maraykan sameeye ah, maadaama Turkigu uu xulufo dhow leeyahay Soomaaliya, ayay la soo wareegtay isla Etoobiya. Dhaqdhaqaaq ciidan ayay wadaa. Abiy Axmed ayaa toddobaadyada soo socda lagu soo wadaa inuu soo gaaro Berbera ayaa la leeyahay. Waxaasoo dhan waxay kusoo aadayaan xilli raggii Soomaaliyeed waxyaabo maalaayacni ah oo turkuteen iyo waxyaabo kale lagu mashquuliyey. Runtii waxaasna inama anfacayaan. Dadka Soomaaliya waxaa loo baahan yahay daafaca dalka in loo diyaar garoobo, in waxyaabahan sportskan iyo waxaan sportskan dowladdu haba joojisaa dhihi lahaa. Dalka xaalad dagaal oo degdega hala geliyo. Waxaan dadkan safraya oo la leeyahayna, kuwa safrayna soo noqda hala dhaho, kuwa hadda safrayana oo qooqa iyo waxaan loo joogin saacan ka hadlaya iyo guur iyo dumar iyo waxa weeyaan waxaan loo joogin. War dalkaa difaac naga rabo, ilmaadareyaalow, heegan buuxa la galo. Soomaaliyey, waxaa wadaan joojiya. Dumarow, idinkuna waxaad samaysaan, raggiina waa idinka soo cabanayaane, sidaa waxu dhaama kastoo doorar fiican oo muhiima soo qaadateen. Guurka jabiya oo waxa weeyaan bilaash ka dhiga adin leeyahay. Gabdhaha kuwa awal waxa weeyaan mataqaantee guurka jabiyana way ku mahadsan yihiin. Kuwa laga cabanayo oo la leeyahay $2,000 baa dhinac wixii oo dhan u dhammaynayaan, ilmaha reyaalow, waxaad samaysaan howlaha khafiifiya. Guurkii waxaan ujeednaa intaasoo kiilo oo garaam oo dahaba iyo intaasoo kun oo dollar, 100,000 iyo 200 iyo 300 iyo wax lagu bixinayo. Marka meel dee wax ku wadaa la garamayo, ilmaha reyaal, idinkuna waxaad samaysaan joojiya. Barnaamijkan wacyigelin ahaan u qaata. War faaraxyaasha Soomaaliyeed oo wax idii dhaama gabdhihiina ma lahan. Iyagaa isku egtihiin, iyagaa isku dhaqan tihiin, iyagaa waxa weeyaan markay muxuu ahaa iyagaa idii asturan oo jirkoodii cawradoodii waxa weeyaan dabooshay, iyagaa waxa weeyaan gabdhihiin iyo dhalay. Marka waxaa wadaan joojiyaan dhihi lahaa. Muuqaalkan la sii shargareeyo. Soomaalida maalaayacniga ha joojiyaan iyo waxa ay markaasi u ordayaan oo maalaayacniga ama waxa la hadalhayo. Hadalhaynta warbaahintu waa muhiim. Baddeeni yaan laga seexan, yaan laga mashquulin. Baddeeni ha loo soo jeesto, baddeeni daaficeeda aan usoo jeesano. Heegan buuxa ha la galo. Dowladda Soomaaliya ha lagula xisaabtamo si wax u wado. Hadedeji ha la dhaho. Cadowgeenu waa soo socdaa, maalmaha iyo waqtiguuna tirsanayaa. Innaga waxaanu ka baahan yahay annagana inaan waqtiga iyo maalmaha tirsano, inaan dagaal u diyaar garowno, inaan dalkanaga difaacano. Wax aan maaragtay waxba kasoo siyaadin fadlan yaan lagu mashquulin. Qadiyadda iyo wadanimadu hanaga go'naato. Waxyaaba xiiseyn ah oo dhowr cashaayo, dhowrka casho mar wax la hadal haynayo, wax micnaha oo sameynaysa laab la kacay cadifad ma jiraan. Arrinta badda ha loo soo jeesto, Soomaaliya. Qodobkaas ayaan wacyigelinta kusoo koobinaa insha Allah. Tani warka warkiisa xiga waxaanu idinka teginaa sidaas iyo